Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Rayo Vallecano. Ciyaartii cajiibka ahayd ee Camp Nou ka dhacday, dad badan lama filaan ay ku noqotay bandhigii yaabka lahaa ee kooxdan ay soo bandhigtay iyo weliba waxyaaba badan oo garoonka markaasi ka dhacay aan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hormari doonaa dhowr war oo markaa muhiim ah, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn markaa looga hadalaya caalamka kubadda cagta. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay ninka lagu magacaabo Rudiger, kaasoo isagu la sheegay gebi ahaanba inuu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, rasmi ahaan bay noqonaysaa. Warkan waxaa sheegay ninka caanka ee Thomas Tuchel. Waxa uu sheegay inay wada hadleen, islamarkaana si gaara isula fadhiisteen, kanala hadleen umuuro dhowr haddii ay noqon lahaayeen naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea, in uusan markaas sii joogeynin, inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea, weliba xitaa koox kale isagu aadi doono. Fabrizio Romano oo kamid ah wariyaasha ugu caansan suuqa kaliibsiga ama ku takhasusa, markaana muddo dheer kusoo jiray, waxa uu isagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ah naadiga ugu dhow. Ma jirto wax heshiiso Madrid ama Malak ay la gaartay laacibkan, laakiin wararku waxay tilmaamayaan qarka inay u saaran tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ay danaynayso, isla markaana u bandhigtay oy doonayso in Militao iyo weliba xitaa ninkii Rudiger laysla ciyaarsiiyo, safka koowaadna iyagu ay noqdaan xilaareedka dambe. Rudiger waxaa la tilmaamayaa in qeyb ka mida mashruuca uu ku qanacsan yahay shaqada ka socota halkaasina uu u arko mid markaa wax badan kooxda ka caawin karaysa, weliba xitaa naadigan markaasi uu la sii joogi karayo. Sidaas daraadeed Rudiger warkiisa ugu muhiimsan waxaan dhihi karaynaa halkaabay sheekadiisu ahaan doontaa. Ima Xasan Saalax Xamidij iyo weliba sheekadii kale ee Bayern Munichna, waxaa si rasmiya loo sheegay in Bayer ay diideyso xitaa 50 iyo 40 milyan haddii ay keento kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas waxaa ku dhawaaqay Xasan Saalax Xamidij kadib markii Sky Sport ay weydiisay su-aalan ay hordhigto oo ku aadan qiimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu siin karayo ninkan, laakiin wuxuu yidhi: "Anagu ma dooneyno 50 ilaa iyo 60 xitaa hadday keenaan. Macnaha hadafkeenu waxau yahay in xiliyaareedka 2023-ka ninkan rasmi ahaan isagu inuu u dhamaysto." Marka la eego intaa baanu kaga gudbaynaa. Markan daqiiqadaha soo aadan waxaan dul istaagi doonaa oo aan markaasi ku sharaxi doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba bandhigii maanta ay soo bandhigtay, isla markaana ciyaartii yaabka lahayd. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku ciyaareysay garoonkeeda. Haddaan maalin maalmaha ka mid ah ama tusaale 2011-kii adigoo jooga haddaan ku imaado on ku idhaahdo, dee kooxdan hadda cajiibka mujeeda ahaa, waxaa iman doonta maalin ay iska celin waayaan kooxda Rayo Vallecano, maalin ay ka awood badanayso, maalin wax kasta ay sameyn doonto, maalin saddex kulan oo xiriira kooxdan sida doon markaa laga yeelan karayo, kooxdan bandhigi markaasi maalin laga adkaan doono, weliba kooxaha ay ka adkaan doonaan, weliba qaabkan ay u ciyaari doonaan ayaa soo mari doonta. Cidna maysan rumaysanayn kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin way dhacday, way dhacday. Marka la eego qaabka kooxdan, iyadoo markaasi Barcelona laga yaaban yahay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey. Midda koowaad, kulankan ahmiyad gaar ayuu lahaa, kama aha keliya in kooxda marka ay dooneyso post Champions League. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laga soo garaacay laba kulan. Marka la eego labadaasi kulan waxay ahaayeen in markaasi ugu yaraan mid kamid ay badbaadsadaan, midna Eintracht Frankfurt bartamaha garoonkooda baa lagu garaacay, kadibna Qadish baa timid. Marka la eego bartamaha haddana dee garoonkooda baa lagu garaacay. Kulankan wuxuu ahaa markaasi mid ahamiyad weyn lahaa oo ku aadan in taageerayaasha ay soo fadhiisanayaan, isla markaana ugu yaraan natiijo wanaagsan ay keenaan. Haddii aad 2011-kii usoo joogtay oo weliba aada u joogtay toddobaadkan iyo toddobaadkii ka hor wixii dhacayay, uma dul qaadan karaysid, sababtoo ah cidna maysan rumaysanin maalin inay dhici doonto gabdhaha kooxda kubadda markaa Barcelona oo ciyaaraya, islamarkaana 91,000 rikoor ah kulankii ugu badnaa iyagu loo diiwaangelinayo. Toddobaad kadib haddana aad arkeysid, ama 2 toddobaad kadib haddana aad arkeysid Wolfsburg isla sidii rikoorkii markii hore ay jibiyeen mid markaa lamid iyagu inay jibinayaan, isla markaana Barcelonada aad arkaysaan ciyaarta ay la ciyaareysa kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano, oo weliba xitaa maalmo yar kasoo wareegatay kulankii Barcelona ee 91,000 rikoorka lagu jibiyey, iyaguna garoonkoodu wiilashii markaa tikata ka ciyaari jiray kooxdii weyneyd in garoonkeeda sidaas faaruq uu ahaado, waa mid ka mid a waxyaabaha aan la rumaysanayn, isla markaana yaabka laha marka la. Sidaas daraaddeed kulankan ahmiyad weyn buu u lahaa Barcelona oo ku aadan in taageerayaasha iyagu ay heshiiyaan, in taageerayaasha iyagu mar kale qalbigeeda ay isku furaan. Mashaakil badan baa haysta, waad ogtihiin taageerayaashii markaas iyagu qeyb weyn bay markaa kasoo horjeeda, gaar ahaan qeybta waqooyiga markaa fariisan jirtay, tribuunka waqooyiga la yidhaahdo ee gadaasha goolhayaha iyagu fariisan jirtay. Toddobaadadii ugu dambeeyay buuq baa ka jiray, xaalkooda ma qurux badnayn, dhibaatooyin baa markaasi dhex yaalay. Marka la eego.
Inagoo natiijada iyo markaasi wixii ka dhalan doona u iman doona, bandhiga kooxda iyo weliba markaasi Xavi baan ka hadli doonaa oo mid mid baan u dul istaagi doonaa. Xavi maanta wuxuu soo xushay xidigo dhowra, isagoo chance siiyey ninkii Ferran Torres ahaa, ninkii Aubameyang ahaa iyo weliba markaasi Ousmane Dembele, Sergio Busquets, Dion iyo Gavi, ninkii markaasi Alba ahaa, Eric Garcia, Araujo lagu daray ninkii Dest ahaa, gooshana Marc-Andre Stegen. Marka la eego Barcelona, shuudkii ugu horeeyey iyo midka keliya ee targetka haddii lagaa dhaliyo waa mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee marka la eego kooxda qabsanaya, sababtoo ah Barcelona intaa markaasi aan kubadba la ciyaarin oo las dhihin waqti waa la gudagelaya ciyaarta ayaa markaa goolka laga dhaliyay. Ta sababtuna way cadayd marka la eego, sababtoo ah Barcelona waxay isku dayday inay kubadda marka haysato, ha haysato kubaddu toddoba. Qofka recordka fiiriya wuxuu ku leeyahay toddoba, annaga 70% haysanay. Kubaddu way haysatay, laakiin halkee ku haysatay? Marka la eego qaybtii hore, markaad aragtid waxaad garan karaysaa in kooxdu 67% gaarsiinayd, laakiin hal shuud oo targeta keliya ay awooday kooxda inay shubto, taasoo ku tusinaysa in kooxdu midda koowaad wixii ugu xooganaya weyse. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ahaa mid zero ah marka la eego. Barcelona waxay ciyaartay 7dii daqiiqo ee ugu dambeysay ciyaarta laga ciyaaray keliya. Barcelona waxay ciyaartay qeybtii hore 7dii daqiiqo keliya markaa ugu dambeysay qeybtii hore. Asbaabo dhowra waana soo baa. Midda koowaad, waxaad arkayseen kooxda markaasi in ay ku ciyaarayso 4-2-3, laakiin markay difaacanayso 4-5-1 iyagu isu bedelaya. Marka ay kubadda markaa soo dhisayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaad arkaysa in pressing iyo cadaadis aad u sarreeya iyagu imanayaan. Taa waxay keentay marka in qadkii dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona ceebtoodii banaanka u tiini. Waqtiyadii ugu dambeeyey Busquets kuma jiro qaabkii ugu wanaagsanaa. Dabcan mar kale hubuud ama hoos u dhac baa ku dhacay. Waxaad arkaysa marka hore waa sarreeyey, hadda hoos u dhac baa ku dhacay, markaas mustawihiisu aad buu u liitaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale dee ninkii Frenkie de Jong ahaa waad arkayseen kubadda xitaa inuu xukumi waayo ayuu gaaray, taasoo ka dhalatay marka pressingkii cadaadis kooxdan ay sameynaysa. Ka waran nadiga kubadda cagta Barcelona in laga dhaliyo gool toddoba xidig ku raacayaan, haddana aysan awoodin kubadda inay soo ceshtaan? Caqabad bay ahayd, waayo mashaakil weyn bay ku ahayd kooxda markaasi in ay goolka hadda laga dhaliyo Dest oo kale. Dest waa la eedeyn karaa, laakiin Dest intaadan eedeyn waan ogahay inuu eed leeyahay oo kama xuman kama hofnaa, laakiin markaad aragtid kubadda xidiga markii la wareejinayo ay soo ceshanayeen, imise qofood bay markaasi Barcelona ku joogtay xidigaha? Ugu yaraan lix xidig ilaa iyo toddoba xidig bay ugu dhawaayeen kubadda ay awoodeen inay kubadda ka joojiyaan. Maysan dhicin marka la eego, waa la soo qaaday. Okay, ninkii Dest ah waxaa hortiisa adiga marka aad tahay difaac intaas se u siinaysaa masaaxaha xidig weeryahan. Sidoo kale ma weeryahanka ma ka soo horumaraysaa mise waa ka gadaal maraysaa adigu, maadaama adiga ile difaaca taa iyaduna waa asaasiyaadka, waa bilowga difaaca lagu barto. Xidiga markuu difaac yahay, weeryahanka ma inuu ka gadaal maro ma rabse inuu ka hormaro marka le, sababtoo adigu weeryahanka waa weeryahanka ku dilaa. Okay, marka uu ugu yaraan soo dhaqaaqay waxuu ahaa qalad kale, macnaha culayska iyo ka muuqday marka la eego waa uu dhawaaday. Xataa waxaad arkaysaa waqtiga ilbiriqsiga shuuday, maxaad qabanaysaa? Ma ku tagtid, ma pressing ma saartid marka la eego? Maxaa chance siinaysaa in intaa uu isagu ka shuudi karayo? Marc-Andre Stegen marka la eego, dabcan soo bixidiisu lama filan bay ku noqotay kubaddu ninka inuu shuudayo in kale. Dabcan waa laga dhaliyay goolkaasi. Wuxuu siiyey markaasi wixii ay doonayeen kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. Waxay isku dayeen markaasi inay marka khadkooda isu soo dhaweeyaan, masaaxooyinka ay kala dagaalamaan, inaysan chance siin marka la eego in nadiga kubadda cagta Barcelona oo ah neef goojinaya markaasi ama hal lug le marka la eego dhinacna aan u shaqeyn, dhinac u shaqeyn, sababtoo ah ninkii ahaa Ferran Torres, ninkan sabab loo keenay ilaa hadda Barcelona ma garanayso marka la eego, waayo waxa uu isagu sameynayo maba jirtaba marka la eego. Mustawa marka aada u liita buu isagu la imanaya, xaalad aan qurux badnayn buu isagu ku jiraa, mashaakil biljubra baa la tilmaamaya in dhibaatooyin waaweyn uu isagu ku jira marka la eego. Waxaad garan karaysaa in xitaa uu isagu muwaajahada hal iyo hal uusan awoodin, dhibaatooyin baad ku arkaysaa. Okay, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad arkaysa hal dhinaca kaliya, dhinaca Dembele iyaguna isku dayeen. Dembelegi ma aha markaasi nin ku fiican marka la eego, wuxuu ugu yaraan xakameyn kara dhinaca markaasi uu ka ciyaaray, mashaakil biljumla waad arkaysa. Okay, naadigu waxay awoodi weysay in markaa ugu yaraan ay qadka dhexe kubadda marka haysto kooxdaasi inay kubadda ka joojiso. Qiyaas Rayo Vallecano ayaa markaasi kubadda laga joojin waayo kooxda kubadda cagta Barcelona, markaa Barcelona ka joojin la'dahay qadka dhexe Barcelona. Markaasi Pedri bixitaankiisu saameyn weyn buu ku lahaa, laakiin laha daraja maaha qaabkan inay kusoo muuqdaan maaha. Ugu yaraan qaab ugu yaraan ka wanaagsan baa la fili lahaa ugu yaraan inay la yimaadaan, laakiin mayse dhici marka la eego Barcelona. Waxaad dhihi karaysaa shantii daqiiq ugu dambeeyay kooxdu way soo wanaagsanaatay, maxaa yeelay Barcelona iyagu marka goolka laga dhalinayo difaaciyan aad bay u furnaayeen oo waad awoodaa markaas heer markaas Xavi isagu qaybtii dambe isagu fakaray, isla markaana yidhi bal xal la imow. Waxa uu isagu sameeyey feker ah In gebi ahaan buu isagu bedelo ninkii caanka ah markaasi aad taqaaneen Dest, isla markaana uu keenay ninka markaasi bedel uu soo geliyay Lenglet, yacni waa Maguire Pro Max, laakiin ninka markaasi uu dambeedka midig wuxuu keenay ninka la yidhaahdo Araujo, halka markaas sidaas uu isagu ku xaliyay. Waxay isku dayday kooxda inay markaa dagaalanto. Dabcan qeybtii dambe waxay lahayd isku daya lahayd marka la eego, bedelo baa la sameeyey, Dybala baa la soo geliyey, laakiin waa iska taqaanaa Dybala iyo showgiisa ama ha lagaa arko muuqaaladiisu, laakiin laba shuud, saddex shuud uu tuuray, wax badan ma sameyn. Barcelona markaasi maanta waxay ahayd miday u qalantay wixii ku dhacay, macnaha bandhigga ay soo bandhigtay ma ahayn mid u shafeecaya, sababtoo ah kooxdu waxay ahayd mid aada u liidatay qaybtii dambe. Waxaad arki karaysaa kulan 90-kiisa daqiiqo ay markaasi iyagu ay ciyaareen, haddana lagu le 14 shuud ay tuureen, saddex target bay sameeyeen, halka kuwan laba target, laba shuud ay tuureen iyo kubadina 29 bay ka haysteen, laba shuud bay tuureen, midna target bay ahaayeen, midna way ku dhaliyeen. Marka macnaha waxa laga hadlaya waxay tahay xaaladda ay ku jirto. Si kastaba Barcelona waa la garaacay, islamarkaana guuldaro xanuun badan baa soo gaartay. Waa guuldaradii laba saddexaad ee Camp Nou kusoo gaaraysa xiriira tan iyo 1998-dii. Maysa dhicin saddex guuldaro oo xiriira inay ku dhacaan kooxdan, weliba xitaa markaasi garoonkooda. Taariikh bay markaa tilmaamaysaa. Messi hore baan u niri, Messi haddaad baxdid derbiyada mooyaane wax kaloo aad ugu iman doonto ma jiri doonto. Derbiyadiina waa laga guuray oo goob laga guuray bay noqonaysaa. Taageerayaashiiba markaasi marka la yidhaahdo wiilashii baa ciyaaraya, waa la iskuma salaamayo. Halka Xavi de Badus buu sameynaya, laakiin haddana saxiixdii la keenay mar qura mustawahoodii hoos u dhac baa laga dareemaya. Hal xidigoo markaasi Pedri oo dhaawacmay ayaa lagu leeyahay, kooxdu way u markaa intaasoo dhibaato u mareysaa, laakiin haddana kooxdu wax u shafiicaya maysan soo bandhigin. Daqiiqadii ugu dambeey isku day waa sax, laakiin ma ahayn markaasi wixii laga rabay. Kooxdu uma dagaalin marka la qadkada dhex aad buu u liitay oo xitaa pressing. Okay, marka Rayo Vallecano qaabkaas ula ciyaaraysid, sidee baa rabtaa markaasi Bayern iyo Liverpool iyo City iyo pressing markay ku saarayaan kubadda inaad soo bixiso? Isla markaana xilciyaareedka dambe wax badan baa la ogaan doonaa, laakiin guuldaradii soo gaartay caawa Barcelona waxay ka dhigan tahay markaasi in kaalinta labaad ay kusii jirayaan, laakiin haddana iyaga iyo Sevilla waa isku dhibco markan. Iyaga iyo Sevilla waa isku dhibco. Sidoo kale iyaga iyo weliba naadiga kaalinta afraad ku jirta laba dhibic baa udhexaysa. Macnaha booskoodu damaanad ma laha marka la ego, damaanad badan ma laha. Iyaga iyo kooxda shanaad malaha xoogaa lix dhibic baa udhexaysa iyaga iyo markaa kuwaasi. Marka Barcelona waa laga adkaaday, guuldaro xanuun badan baa soo gaartay habeen kale oo mugdi ah, isla markaana Camp Nou waxay noqotay goob aan laysku salaamin, isla markaana lagu kala tegay.